Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga maamulka maaliyadda iyo xakamaynta hubka waxdila.
Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga ee ku saabsan xaaladda amniga dalka, wuxuuna aad u xaqiijiyey in howlgalladii xasilinta magaalada Muqdisho iyo howlgallada guud ee dalka socdaba ay runtii meel fiican marayaan, loogana mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed dadaalkooda iyo kaalinta ay ka qaataan. Maalmihii lasoo dhaafayna laga hortegay waxyaalo badan khatar ku noqon lahaa shacabka Soomaaliyeed. Haddana ay socoto baaritaano joogto ah ee dad lagu tuhunsan yahay falalkaas argagixisada, howlaha socdana ay aad u wanaagsan yihiin. Golaha wasiirada maanta waxay ansixiyeen hindis sharciyeedka maareynta maaliyadda oo runtii muhiim u ah sidii dalkan loo hagaajin lahaa maamulkiisii maaliyadda, wasaaradda maaliyaddu soo diyaarisay, si aqlabiyadahna ay ku ansixiyeen golaha wasiirada. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa la hor keenay sharciga ama hindis sharciyeedka xakameynta hubka waxa dila, iyadana golaha wasiiradu si aqlabiyadda ayay ku ansixiyeen. Intaa kadib waxaa warbixinno laga dhageystay wasaaradaha qaarkood oo wasiir Deeqa Yaasiin, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, waxay warbixin ka siisay diyaarinta ay ku wadaan heshiiska xuquuqda carruurta oo dhammaan shaqaalaha dowladda wasaaradaha u socdo tababar si heshiiskaas loo dhammaystiro. Sidoo kale wasiirku wuxuu ka hadlay guddi loo sameynayo hubinta shahaadooyinka, si shahaadooyinka muxuu ahaa ay u noqdaan kuwo rasmi ah, in la sameeyo guddi xaqiijiya in shahaadada ay tahay shahaado rasmi ah, islamarkaana dhammaan shaqaalaha dowladdana shahaadooyinka ay gudbiyeenna dib u eegis lagu samayn doono, lana hubin doono inay yihiin kuwo sax ah. Wasiirka caafimaadka Fowsiyo ayaa ugu dambeyntii waxay ka warbixisay in Soomaaliya ay ku guulaysatay muddadii 3da sano in cudurkii dabayshii laga waayey, taasna ay runtii guul u tahay ummadda.